Ha brother, waryaa, salaad waa la gaari, makacid? Maxaa saa ugu fadhidaa maanta? Laptopka indhuhu ku diree. Waa tukanaya, wallahi waa tukanaya. Okay, diyaar waaye.
Somalian OG original gangster, MMT Big Boys, Bella Bella Mafia, Abadigo wiilka wiilka cawshaqaani Khalidi Nuura Jaan Baxar baanahay, reer Xaaji Gobdogob Xaaji Ciisaanahay, Nuur Jama Buuhoodle iska dal warya, Dabalo Saman Shop Jiitaan warya, Agax iyo eega dhashinago warya.
War anaga ayaa baran. War ninka inta aan keenay een reerkii ka soo waday in wax u qabto, een dhahay wadankii wax intaad wadanka ka qaaddo, wadanka Cuba inuu shaqaysto oo cid wax ku daro. Ninka dhibka iga haysto haddii familka ogaan lahaayeen, dhibka ila qaybsan lahaayeen. Wallahi waa yaab. Qol buu iskaga jiraa, shanta salaad tukan maayo, akhris ma rabo, waxbarasho u kici maayo. Waan yaabana annaga. Maxaa keen adnaa? Maxaan usoo qaadayan kariyo? Dadka wax uma tarayo, isaga naftiisa wax iskuma tarayo. Aniga yaaba ay haysto, wallahi billah. Allahu mustacaan. Waxaa maqli jiray ninka faraha mashaqo la galo san baa ka maada. Waa kan hadda inteen geeya? Wadankii waxa kuma laabanayo, ma rabo shaqadii, familka wax uma qabanayo, waxbarashadiisa nafsigiisa wax uma qabanayo. Aan ku kadeedtinaya walaal dadkan seen, ninkan seen yaraa yaan kala tashadaa. Hadda waqtiga salaada la joogaa, salaada u tukan mahayo. Hadda waa inaan salaada usoo kicino. Kaala salaada tuko. Meeshaasuu laptop iyo balaayo iyo qashin ku haystaa qolkaas kasoo bixin. Hadda inaan salaada usoo kiciyo. Ha brother, waryaa, salaada waa la gaari, makacid? Maxaa saa ugu fadhidaa maanta? Laptopka indhuhu ku diree. Waa tukanaya, wallahi waa tukanaya. Okay, diyaar waaye, insha Allah waa tukanaya. Laptopkii waxaasna ada fariis ka baxniyo, laptopkeyga iyo qolkii wax looma dirsanine ee buuq ila kordhaaf. Waa tukanaya shanta salaad, soma shan salaad waa tukanaya, olkor waa tukanaya. Haddaad tukan weydo oo shanta salaad u kici weydo oo waxbarashada ka meelkeeni weydo, ani ad waa is haynaa. Meesha aan kaa soo qaado waad garan iyo saad u taali. Walaalo, waxaan iska bedel, sharcigii waddankan qaanuunkiisa ku dhaqo, waxbarashada waqti loo kacay u aad waxaa dhahay, waqtigaada ka fiirso. Muhiimka waa waqtigaada inaad raacdo oo waxbarashadaada ogaato. Haddii kale in ani ad waa is haynaa, ogow taas. Meesha lagaa soo qaaday dhihina meel laigama soo qaadan aniga, ma fahantay? Waddanka ay soo qaaday ugu celi. Haddaa tikitkayga siinayso waa noqonaa. Gumeysigaad ma ku jiri kari. Waa 24 hours buuq socdaa qolkayga kale ma jiri kari, banaan ma aadi kari, meel ma aadi kari. Maxaa gumaysigani waa i keentay? Haddaa i keentay, macnaha ina maaha inay u tumato oo saan samee, saan samee dhahdo. Waxbarashadeedu way xiran tahay, online wax laga bartaa. Maanta haddaan laptop ku jeedo kelima inaan music ka dhageysanayo iyo wax kale ku ciyaarayo, online ka taan ka galaa. Buuq ila ku dhaafnayo, nin weynaa tahay, aan kala xishano. Aniga waan baxay, saan wax ka bedel. Aan salaad baa ii tagaysa, adiga kuma dal'aanayo.